Maanta ku jirnaa kiisaskaasaa la geliyo Ceerigaaba hadda cisbitaalka Manhal nimanka hadda waxaa lagu guraya ajaanibta Daacish dhaawacyadoodii baa la geenaya. Cabdiwali Cali Gaas oo isaga habeeno hor ka hor sheegay hadda niman gar waaweyn oo waxaa la geeyey Tunisiana baa waxaa la geeyey Ceerigaabo cisbitaalkii Manhal. Arrimahaasa la falanqeeyo. See Puntland ku xiri kartaa xuduudan gobolka Sanaag ee ku furan doonyahan saxiimadaha iyo hadda daroonistu duubeen oo galabtii dhaawacay gurtay oo geysay mataqaanaa Ceerigaabo? Ha laga hadlo. Arrimahaasoo dhan baa ina dul yaal, laakiinse haddaynu hebelow mataqaanaa waxaan bil kama daalamiyaa sheekadan 2 sano hadda markii dagaalka laga soo baxay ilaa hadda hartigu waa is eryanaya. War hartigu dabadu ma jabta miyaa? 90-ka ayagaa is Baasha la
May, 7 bilood bas baas dhiman. Maya, inaad 7 bilood bas baa dhiman, inta toddobada laga gaarayo waa sii wada.
waxaa nalaga daaya baasha dab baa inaad arniciima fiiri, wallaahi waxaan ku
May, 7 bilood baa dhiman, 2 sanaa loo qabtay. Labada sano soo inaan gaarsiino maaha oo aan meesha ku biyo dhacaysa aan ogaano.
Hadda inaad doodii way naga qurminayaan.
War Niciimo, Dana kalaa laga leeyahay hadda.
Waa dad baa ku soo dhex dhuumanaya inaad ummad baa ku soo dhex dhuumanaysa.
Maanta
Puntland la buunbuunin mayo, waxa weeye waxaa laga hadlayaa dee balaayo kalaa laga hadlayaa aan la fahmi.
Maya, waxaa la rabaa shacabka reer Qaatumo iyo shacabka reer Puntland waxa ka dhex guuxaya, maadaama Xasan Sheikh uu dowlado ajnabiya u tegay. Inaadeer sir badan baa meeshan ku jirta. Sirtaas meesha ku jirtaan rabnaa inaan ogaano. Qaybo waa qoranaynaa, qaybo waa duubanaynaa. Yacni hadhowdii waxa inaan wax ka fahanaan rabnaa shacabka, dadku shacab ayakoo wasiiraha hadda halkaa ku jiray oo ka baxay oo aamusnaa maanta dhan idin dhegaysanayay oo ka socday federaalka oo halkaa ku dhex jiray oo nin weyn oo wasiir dhan ah. Marka qofka wuxuu waxyaalo badan baa jira oo la dhegaysanayay ama la duubanayo ama dadku waala dhigayo.
Topiga Daacish baa muhiim ah in adeer.
Nicimoy, annagoo halkan hadda noo shidan tahay.
Hadalka iga sii, Niciimo, hadalka waxa iga sii.
Topiga Daacish oo ciidamada Niciimo.
Dad baaba fadhiyey.
Hadalka noo qaybiya dee, hal qof un yuusan hadlina qolka.
Waa idiin qaybinaya marka topigaas waa xirnay
Cabduunow, adigana ibtilada meesha dhacday Cabduunow, adigana waxaa rabtaa inaad dadkii dhinac u janjeerto, inaad dadka reer Puntland xorriyadooda
Hadda in adeer ma dadkaan isku dirnaa in adeer macaan reer Puntland dagaalkaan ma ka hadlaynaa? Fiiri, Daacish baynu ka hadlaynaa
Maya, dad isku dir ma aha, maag ma aha inaad wixii maaga ka qabo.
Hadda in adeer wallaahi hadda Cumar iyo Baalki waxay xireen meelo adag bay ka xireen.
Markaa dagaalka waxaa ka faa'iidaan balaan aragno.
Dekadii Boosaaso naga xiray hadda intuu hadal tuuray.
Maya, Cumar baa meel adag gaarsiiyey. Cumar
Waxaasna qalad weyn adeer maaha.
May, aniga
Waxaan rabaa
Cumar wuuba tegay, Niciimo, topiga waa
Wax
waa xirnay war ciidamadeena see u
ninkaan ciidamada ninkaan ciidamada aflagaadiinayo Caduun iyo koofiyada ma qabaan
meesha runta Cumar ka hadla.
War horta Dad waxaa
iyo waxaa ma qabaan, maxay tahay, Niciimo?
Muud iiga anigu caawa dhan ma hadlin, muud ha la galo.
Oo tollahi fiiri.
Wallaahi Siisina ma hadlin, aniguna ma hadlin.
War muud mee gala, dad soo wada deystay.
Muud gala, muud gala.
Laba kelmadood baa dhacaya,
Horta muud ii gala, waa ina siinaya, waa ku siinaya muud.
Baashiga ka adag arrintan fiiri.
Wax naga siiya.
Muudka ii gala, muudka hadda annagu mar hore aan sameyn.
Nicimo Nicimo caawe.
War muud gali mayna, hadalka wax naga siiya.
Waa kaasaa ciidankeena soo ma jeedo.
Ma ninkaasaan koofiyad qabin, kabtan Caduuno, maxaad ciidamada u aflagaadaynaysaa, waryaa?
Muudka gala, muudka gala.
War ciidankan annagaba taageerayna in adeer, maxaa ciidanka annagaba maalin
Ciidamada aleeda Calibaaba qaa looga gado qab mawaalintaadi Calibaaba waxaa laga gadaa diijarahe.
War waa la dalbaa shacabka ayaga ciidankooda
Waxaa reer baadiyaha aniga yaa kusoo daayay TikTok.
Dee waa saxde, maxaad u ka hadlaysaa? Waa kaa.
War waa la daranta ciidanka Calibaaba waxaa laga garaa bahalada biskamaha la isaga
Ilaahay yaqaan. War adigana maxaa dhacay,
Maalin walba wiilkaas
xiree.
Saa wuxuu jiraa.
Waa ii sug, muudka ii gal, wax yar ii gal muudka. War muudka ii gala.
Maxaa cayda keenay yaa khay dadka?
Islaamaha caadaya u kaagan.
Amaal ku soco, amaal ku soco.
Adinka aamusa ba halkaas aan weydiina wiilka.
Wiilka yarkaa oo ay dhali karaan odayaasha habeen walba caayo iskugu tegayo maaha madi kabtan
Niciimo, xog baan ku hayaa caawa, hadda
Haya, waaya bal aamus amaaley, maxay tahay inaadeen hoggaan?
Caduun madi maaha.
In adeer hadda xog baa soo dhacday, Nicim, anaa hadda
Habeen iyo maalin kabtan Caduun baa laga hadlay. Kabtan Caduun madi maaha.
Aamusa waayahay.
Shaydaan iyo habartiisba ku yaal.
Aamin, amaal aad u mahadsantay.
Maaha, muudka ii gal, waxyar muudka ii gal.
Aamus.
Waxaan u jeed waraa muudka ii gal.
War bal horta wiilka waxbuu noo tusayaa, ma aamustid bal adigana.
Waxaan u jeedaa habeen walba shan qof iskugu kaa tegayso. Hadda shaashadaa lagu xoqaaya ma kabtan Caduun madi maaha.
Iska amaal.
Waxba kama qaadi karaan kabdacanuun annaga edowahe meelay ka socdaana ma naqaane, dadkaa wada dagaalamaye oo wada abjigay wiilkaana ay dhowra waxay ugu ordayaane.
Way xanuunsan yihiin adeer, waxay rabaan mataqaanaa in Isaaqa buuraha noo soo galay aan ka leexano, Dhulbahanta aan cayrsano bay rabaan, wax kale ma rabaan.
Horta Nicimo,
Waa sax weeye, sax weeye, Daacish weeye.
Inaad hadalkeena sii
Daacish bay taageersan yihiin dadkan inaad
Suushna soo
Waayahay, in adeer meeshaas inaan ogaanaan rabnaaye, warka maba rabna hadda, Dhulbaanto waa dhammaatay.
Horta hadda doodaas naga xiriir.
Waxaan rabnaa buuraha Galgala waxa ka socda keliya inaan ogaano.
Ciidanka waranka
Mawduucaas annagaa xirnay in adeer, fiiri, mawduucaas xirnay, Cumar buu la dhintay.
Mawduucaas waa ka baxnay, ilaa saakaa ku jirnay.
Annaga mawduuca Daacish
Naga tahay adeerayaal.
Ma ka hadlayo. War baa inii haya, war baa inii haya.
Kuwa bit fiiri.
Haye, noo sheeg warka hayso.
Horta xogta hadda soo dhacday, Niciim.
War baa inii haya.
No, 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 ma hadli kara, anaa ka horreeyey. Qolkaaga waa ka tegaya wallahi.
Ilaahay yaa yaqaan. War naga Iskaba dega dadkiinaan hoos iga dega.
No, qolkaaga daacad maaha, daacad maaha.
Iga taga.
Niciima, may maqlaysaa? Waa ku siinaya in adeer, horta xog baa soo dhacday hadda.
Haye, noo sheeg inaad
Anaa ka horreeya xaguu
Haa, Fawsiyaan ku siinayaa.
Waayo, annaga hadda maba ka hadleyna mixiis Dhulbahanta iyo Majeerteen, tanaa nooga daran naga
Ilma adeerayaal horta.
Ciimoy, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofku dhahaya Daacish lagama hadli karo.
Taaka saban baa
War waxay rabaan wax kale ma rabaan.
Idoorna lagama hadli karo. Laga hadlayaa ka war. Oo odayaal carabka iyo habra wada yaacaya.
Qaraabada ay rabaan cuqdada
Waayo, ada hadda waayo amaale, bal waxa yar aan aamusna in adeer meeshaan aan wiilkaa nooga warrame godadkan iyo sheekadan meesha maduucan ka baxnay, kan waa ka tagnay.
Naga fariis.
Khaatumo iyo Puntland waxba nagama gelin annaga.
Bataatanba kaas annaga amar ciidan
Ay naga xiran ilma adeerayaalow, ay tiri uu yiri waa ku daalalaye, wixii sariyanaya ha sariyada hadday rabaan.
In adeer horta in adeer horta doodaas annagaa xirnay.
Dadka ayaa iga
War wiilka hadda warka wato kaamirada fure, bal u kaadi.
Qof dambe- Warniyo naga aamus. War wax kale ma in Dhulbahanta la ayaa loo soo tafaxayta, wax kale lama rabo in adeer ummadaan ummad inkaaran wey in adeer wax kale kama hadlaan.
Kama qaadi karaan.
Maahmaha horta odayga wax loo saar walle waxbaa naloo saaray.
Wax kale ma yaqaanaan.
Sidaa isku eryataane.
Ka hadal qaadnay annaga kolkaa ma waan soo furan inaan Dhulbahanta ka hadalnay.
Waaba u furatay, wax kale kama hadashaan canshuurta ayaa
Wallaahi uma furana, ciidamada inaan ka taageernaa u furnay.
Ciidamadaanu taageeraynaa.
Isimadiinii waryaa Maqal maqal laydinkama xishoonay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ana caysriin.
Horta xog baan idin hayaa, aamus ilma adeeraya.
Amaale.
Aamus ha.
Ay saarin isimadii oo dhan, isinimadiinii dhan baa Xamar dhex fadhiya waryaa oo gurigoodi joogin. Isimadii Puntland oo dhan baa Xamar dhex fadhiya, madaxdiinii baa fadhida, indhargarabkiinii baa fadhida.
Hadda laga hadlaya muudka gal.
Haye Fuusi, in adeer
Muudka gal, annagaaba hadlayna, muudka gal.
Kor uga baxay xanuunsan weeye maxaa
Faysiye, waxaas waa la xiray, muudka gal, muudka gal, in adeer muudka gal, hadalka iyo hala habaabin dadka qaarkiisa gala, muudka gal.
Annaga
Ee sideeda waxa waye efta waxa wato dhan Daacish in laga hadla may ogoliyo door midna ma ogola.
Ma ogola.
Ku soco waryaa, warka ku soco.
Gabdhihii way kala
Ku soco warka.
Bal waayo, wiilkaas aan dhegaysana, bal ha soo bixinina muudka marka, biliis ha soo bixinina, noo warra marka caduuna.
Inaadeer horta xog baan ku hayaa inaadeer horta hadda meeshii buuraha ciidankii difaaca Puntland horta guul bay ka gaareen.
Godkan muxuu ahaa? Godkan qarxay, god qarxay weeye.
Godkan inaadeer waa godkii gudaha galabta loo galay, ninka Sacuudiyaanka laga soo saaray, ma garatay?
Haye, bismillaahi.
Baasabooradiisii oo dhan baa laga soo saaray, fiisayaashiisii baa laga soo saaray. Nimankaas niman isa soo dhaarsaday, xataa wuxuu watay qalab uu ku guran jiray macdanta gobolka Bari buu wataa. Ciidanka markay hadda wiil Ciise Maxamuud oo wariye ah oo la yidhahdo Amiin Guuleed oo halkan aan ka salaamayo baabaraha bulshada ciidanka wuxuu soo dhigay: war ciidamada Puntland waxay u baahan yihiin qalabka hadda gacanta askarigaas gacantiisa waxba kuma xiraan, kuma jiraan, sooma jeedid? Miinuu saarayaa, miinadaas way la kici kartaa. Qalabka marka wuxuu soo bandhigay isagoo Calibaaba yaallo oo raqiis ah qalabkaas. Shacabka Puntland, dadkan 70 jirada iyo everyday Khaatimo ku dhegan kama hadlayaan. Waxa dood waxay ka inaadeer waxay rabaan ummad inay isku daraan.
Marka miina baarki ma haystaan mi ayaku?
Inaadeer ma haystaan. Ciidamadu waa kaasa, way gacmo maran yihiin, soo ma? Askariga waa askari BMBF ah, waa askari ku takhasusay miina saarista. Askarigaas wuxuu badbaadinayaa nafta ciidanka Puntland, isagiina naftiisiibuu amaahiyey, soo ma jeedid? Marka arrintan ha laga doodo, ha laga hadla, car ha ka hadlaan, ma ka hadli karaan.
Maya.
Xog kalena
Dadka Niciimay, dadka Puntland kutada gashanaya may ka doodaan markay Dhulbaanta
Xog kale adag ku hayaa. Xog kale oo adag baan ku hayaa hadda.
Anagaa ka hadlayna, car noo baneey.
Adeerayaalo, see wax u fahanaa? Yaa dadkan aamusiiya? Subxaan Allah.
Amuud gale ilmadeer, xogta waa wadnaaye, baahna soo gelgelinine.
Ka hadlaa.
Inaadeer xog kale hadda soo dhacday. Nimankii horta caawa inay baxsadaan bay isku dayayaan, doonyo saxiimaday wataan, laba saxiimadood.
Halow Halow, halow, idhagayso. Marka delivery xaggee looga diraya? Iska badaa, meel ka dhow anaa uga soo diraye. Marka yaa lagu hagaajinayaa minabaarka? Yaa lagu hagaajinayaa?
Inaadeer horta waxaa loo baahan yahay aan kuu sheego, waxaa loo baahan yahay waa siyuudka.
Waa fahmay bahasha minabaarka oo birta minabaarka.
Oo samada Koofiyadda, ha, koofiyadda iyo suudka samada arkin. Suudkaas weeye oo kabihiisii wata, gacmihiisii wata. Askarta Puntland way u baahan tahay, shacabku iyagaa dhoonad garaya. Hadda Maraykanka markuu dagaalka Afghanistan galayay
Way waxa loo baahan yahay oo muhiimka ah, wiilkaa gacanta uu kula jiro waa miinabaar. Waxa uu rabo.
Waa mihaa arrintaas ka hor ilaaba khatarteeda ka warran.
Screenshot baa ka qaatay.
Marka inaadeer horta arrintaas waa loo baahan yahay.
Marka miinabaar maba haystaan miya?
Ha, xogtaas sawiradeeda oo dhan baan kuu soo dirayaa WhatsAppka ferry wad meesha laga helayaan kuu soo dirayaa. Qurbajoogta reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandba, dowladeenna yaana la fiirsan. Maanta wasiir Juxa waad aragtay, wuxuu dhahay shacabka reer Puntland dal iyo dibadba waa inay ciidamadooda garab istaagaan, yaan la fiirsan buu dhahay. Xamar dowlad kama jirtuu dhahay. Marka dowladdeena inaynu taageernaa loo baahan yahay, laakiinse dood aan meel
Annaga Xamar iskuma hadleynayno, waa dhammaatay. Ani
Nicima, arrin kale jirta hadda.
Arrin kalea jirta.
Kana Wallaahi anaa amartiisa uga jawaabaya, wallaahi alcadiim baan ku dhahay, iyadoo bokisa way ag taallaa.
Arrintaas in adeeray macaan aynu galno, aynu galno Arrintaa miidiya haystaa meel kasta.
Waa kula
Arrin kalea hadda soo dhacday. Arrinta soo dhacday waxay tahay nimankii saxiimaday wataan horta waa inay cararaan bay isku dayayaan nimankii madaxda ah. Waxayna u baxsanayaan Waxayna u baxsanayaan Xiis iyo Maydh.
Waa u sheegay garoonka.
Halkaasi waxay rabeen inay Berbere ka galaan, ilaa meeshii ay dalxiisnimada ay uga soo galeen weeye. Ceerigaabana dhaawacyadoodii baa yaalla. Arrimahaasna waa arrimo shacabka reer Puntland la rabo in lagu baraarujiyo. Meeshan gabdhaha ka doodi jiray, gabdhihii saxda ahaa ee Puntlanderka ahaa way bedesheen loogadii bii bay la baxeen. Maanta oo dhan Daacish bay falanqaynayaan, argagixisadu meesha soo martay falanqaynayaan. Waxay ka hadlayaan mataqaanaayo iisheeg ajaanibtii, waxay ka hadlayaan cusbitaalka Manhal oo dhaawacyadooda la dhigay. Kuwii kalena waxay isku dirayaan Harti SSC Qaatumay Puntland bay jambar u kala tuurayaan, canshuur bay ka sheekeen.
Yaa naga aamusiyey walaalo macaan, waxay dhageen
Waryaa, canshuurtan goormaa laga hadli karaa? War canshuurtan goormaa laga sheekeeya?
Dad buu tuubaraacaya in adeerag asaga
Warniyow naga degan, warniyow qofka maskiinka niyo yaa naga aamusan, naga aamusniyow. Dhaqan xumaad intaas ka shaqaysanay. Hadda
Suldaanku waa fiicnaa wax ka siiya.
Waa ninka xanuunsan wey, ninka belaa daftay waa la
In adeero, laakiin saacado waxaa jira aan laga hadlin waxaan inta ayaamaha dagaalkan socdaan.
Niciima hadda wiilal Dhulbahantaa baan kuu soo dirayaa.
Ilma adeer naga daayo.
Fiiri, wiilka Dhulbahantaha ah haddaan kuu soo dirayaa, wuxuu ku jiraa buuraha. Dhaqan xumada hadduu maqlay in adeeray ka waran, dadku meel kastay ka wada dagaalamayaan hala
Ee walaal macaan, dadka waxna loo soo diray weeyaan, yaa naga aamusiyey xataa inta dagaalku socdo.
ummadda lagu kala lafaguraya In adeer macaan lafa dirir ah oo xaasidnimo ah weeye. Wiilka hadda diyaaradaha droniska soo riday waa nin Naaleeye Axmed ah oo ciidanka jiqda ka tirsan, ciidanka daraawiishta Puntland. Shan diyaaradood dronis uu soo riday. Waxaas Puntland buu u dhimanayaa, difaaca Puntland buu ku jiraa, halkaasuu buuruhu ka dagaalamaya. Wuxuu rabaa hadda inta halkaas mataqaanaa godadkii waaweynaa inuu ugu daato. Markaasaa qof xuna niiq oo Isaaq u shaqeey inta soo istaago ba wuxuu ku dhahay canshuurtaydii dekadii waxaas ilmaadee.
Maya, dowlad Puntland dhan waxaan la yaabanahay